Muddo dheer, bulshooyinka qaar, badanaa bulshooyinka aan caddaanka ahayn, bulshada danyarta ah, iyo dadka aan lahayn awood badan oo siyaasadeed, ayay saameyn xun ka soo gaartay waxyeelooyinka biyada sida ku noolaanshaha aaga wasakhda ama inay ku baxaan kiimikooyinka sunta ah. Dowladdu badanaa shaqo badan kama qaban xaqiijinta in qof kasta uu helo biyaha la cabo oo badqab leh iyo aagaga dadweynaha oo nadiif ah. Gobolka Washington ayaa aqoonsan in arrintaani aysan cadaalad ahayn. Si looga dhigo Washington meel caafimaad u leh dhammaanteen, waxaan u baahannahay xal u helida walaacyada dadka ku nool deegaanadan. Haddaan nahay Department of Health, waxaan ka shaqaynaynaa in aan hagaajino hadda kadib anagoo muhiimadda ku saarayna deegaanadan, barnaamijyadeena iyo hanaanada go'aan gaarista. Halkan ayaad ka helaysaa qaar ka mid ah tusaalayaasha waxa aan samaynayno. Waxaan ka shaqaynaa xaqiijinta biyo badqab leh oo la isku halayn karo. Waxaan xaqiijinaynaa shellfishku ay ka badbaadaan sunta ayna badqab leeyihiin si aad ugu baashaasho qoyskaaga ama aad u ku soo dabato si dabiici ah. Waxaan ka dhignaa dugsiyada iyo xarumaha daryeelka caafimaadka kuwa caafimaad iyo badqab leh. Waxaan gacan ka geysanaa difaaca caafimaadka dadweynaha inta lagu jiro dhacdooyinka cimilada sida kulaylka daran iyo qiiqa kaymaha. Waxaana gacan ka geysanaa ka jawaabida xaaladaha degdega ah iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Shaqada noocaan ah ayaa badanaa loo yaqaanaa cadaaladda biyada. Cadaaladda biyada ayaa qusaysa xaqiijinta in qof kasta, ayadoo aan loo eegayn isirkiisa, dakhligiisa, awooddiisa ama xaaladda, uu si cadaalad ah u helo aasaasiyaadka nolosha, hawada nadiifta ah, biyaha nadiifta ah, iyo ciida nadiifta ah. Sidoo kale waxay muhiim u tahay ka hortagga khataraha biyada iyo caafimaadka iyo xaqiijinta in bulshooyinku ay door ku leeyihiin go'aannada saameynaya. Yoolkeena cadaaladda biyada waa in aan ka shaqayno yaraynta iyo baabi'inta wasakhda hawada, u banbixida sunta, iyo khataraha kale ee biyada ee xubnaha bulshadu kala kulmaan gobolka oo dhan. Waxaan doonaynaa inaan xaqiijino in qof kasta helo biyo nadiif ah oo caafimaad qabta. Nagula soo biir dhisida biyada caafimaadka qabta ee loo siman yahay. Booqo website-keena si aad u hesho fursado aad ku soo bandhigto fikirkaaga oo naga caawiso inaan si wanaagsan ugu adeegno bulshadaada.